Gudoomiyaha gobolka Nugaal, Mudane Cumar Cabdulaahi Maxamed Faraweyne, bahda saxaafadda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirkan jaraa'id, waan salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdi salaam, maanta oo ay taariikhdu tahay 6dii bishii sagaalaad 2018, waxaa taliska ciidanka booliiska iyo taliska qaybta oo ku dhex yaalla soo weeraray koox abaabulan oo ah jiri oo markii hore ka mid ahaan jiray taliska ciidanka booliiska, gaar ahaan qaybta booliiska gobolka Nugaal. Markii hore ciidankaas waxay ahayn ciidan aan shaqayn oo shaqaysan waayey oo dhowr jeer aanu ka dalabnay inay shaqeeyaan. Sidaa darteed, maadaama lagu jiro waqti xasaasi ah, maadaama lagu jiro magaalada la rabo amnigeeda in wax laga qabto, dardarna la geliyo, waxaa noo sugnaatay inaanu ciidanka ku samayno reform, inaan ciidanka reform ku samayno, reformkaasoo ah in ciidanka tiradiisa iyo tayadiisiba la kordhiyo. Guddiga amniga gobolka oo yeeshay shirarkoodii amniga looga hadlayey ayaa waxaa ka soo baxday in la sameeyo ciidan caasimaddu ay leedahay oo tiradiisu ay dhan tahay 100. Ciidankaas oo la rabo inay caasimadda ka shaqeeyaan, amnigeedana sugaan, magaaladan ay xasiliyaan. Waxaa la isla gartay in ciidanka aan shaqayn oo taliska qayb ka mid ah la ruqseeyo, beddelkoodana ciidan shaqayn kara oo tayo iyo tiraba leh la keeno. 34 ka mida ciidanka ayaa la ruqseeyey. 34na waxaan ka codsanay madaxweynaha inuu noo qarameeyo. Inta ka dhiman 100-kana waxaanu ku talagalay inaan ka soo ururino ciidanka booliiska qaybta, sidaasna lagu sameeyo ciidan howlgeli kara oo diyaar u ah shaqada habeen iyo maalin, tababarna la geliyo, gunnana la siiyo. Saasaan marka aan ku dhacday inaan ruqsayno. Ciidankii noocaas ahaa oo shaqada qabsada laga waayey ayaa saaka soo weeraray taliskii qaybta iyo taliskii booliiska oo isku meel iyo taliskii CID da isku meel ku yaalla. Shaqadii oo socota ayay yimaadeen, shaqadii bay joojiyeen, hogaamadii iyo saraakiishii shaqaynaysay iyo xafiisyadii oo dhan bay dadka ka jafeen. Anigu marka anigoo aan imaanin ayaa laysoo wacay, waxaa la meesha waa la haystaa. Kadibna anigu waan soo aaday meeshii oo la haysta. Markaan imina ka tagaan iri meesha mana qabsan kartaane. Kadibna xabad bay nagu bilaabeen, xabadda iyagaa bilaabay. Adu markii dambena xabad baa laisku riday. Meeshii waa ka kaxaynay, waana ka saaray. Haddeerna amnigu waa sugan yahay, taliskana waa arkaysaan, waa shaqaynayaa. Mana dhacayso dadka noocaasa oo falalka noocaasa amni darrada ah inay isku dayaan, ma ka yeelayno. Tallaabana iyagana waa ka qaadayna, waa ka daba tegaynaa. Ciddii dambe oo isku dayda inay falal noocaasa fulisana ama caasimadda ka fulisana ma la yeelayo, waana lagu dhimanayaa, lagana duwan, waana ku dhimanaya. Waxa weeyaan danta ummadda ayaa ka wen shaksi dan uu leeyahay. Mana u dulqaadana. Amnigana anaa u xil saaran. Waxaana ballan qaadayaa si kastaba ha ahaatee inaan arrimaha noocaasa aanaan u dulqaadan, hadday tahay kuwa moobilada furta, hadday tahay kuwa dhulka ku habsada iyo shaqaaqooyinka haddeer kale kuwa sameeya. Waxaanu isku daynaa magaaladu inay casimaadaanu ay noqoto magaalo nabadgelyo sidii hore u ahaan jirtay. Waana ka tashanay. Haddana waxaan u
Intaadan aadan gudoomiyaha u dhiibin, dhowr arrimood ayaan rabaa wax yar kaa weydiiyo. Waa mida koowaad, khasaarihii maanta weerarkii lagu soo qaaday taliska qaybta CID da iyo biliiska ee magaalada Garowe. Khasaaraha waa qodob inaad noo sheegtid, cidda ku dhaawacantay, inta ku dhimatay. Midda labaad, tirada ciidanka idin soo weeraray tiradooda ayagana inaad nala wadaagtid. Labada qodobba waan rabnaa inaad noo bayaanaysid.
Khasaaraha ka dhacay meesha, khasaaraha adigu waxay geysteen maal ah. Waxa weeye taliskii waad haddaa aragtaan markaad tagtaan muraayadihii iyo albaabkii iyo wax xabado iyo derbiga xabadaha ku yaalla waad arkaysaan, idinka arki doona hadda markaa baxdaan. Dhaawac hal sarkaal baa dhaawacmay oo saraakiisha annaga dhinac iyaga ahayd oo iyagu ay dhaawaceen. Dhaawiciisuna lugba xabadii kaga dhacday, mana jabin. Anigana firir yar baa isoo gaaray oo hadda aan rabo inaan iska soo saaro yar haddaan halkan ku jira meel gacanta far iga dhacay. Khasaara kaleeto oo iska luufluufna waa iska jirjiraa, laakiin wax weyn oo khasaaro hadda ka dhacay ma jiraan.
Marka waxaa sheegtay ciidamo la ruqseeyey taliya inay ahaayeen. Iyagu awal ciidanka bay ka mid ahaayeen, way shaqaynayeen sidii horey inta la ruqsan ka hor. Marka laga yaabaa inay wax tirsanayaan oo dowladda xuquuq ay ku leeyihiin dhowr jeer ay taa ku kaliftay inay.
Adeer waa ka hadlay taas, warbixintayda ku jirta maaqayna maqlisiya. Waa shaqaysan waayeen, waxaa la sameeyey reform, ciidan shaqaynayaan bedelkooda la keenaya baan ku iri. Marka inaan isfahmnaa fiican.
Cid ilaa hadda laga qabtay iyaga aad ka qabateen?
Maya, waa hadda cid kama aanan qaban, laakiin shaqadaas waa shaqa noo taalla haddaanu qabanayno.